Banka tuulada ka koreeya xoolaha noo daaqaan ma u diidi karnaa ninkii beeraan ka samaysanaa yidhaahda? Dhulku waxaa weeye ardulmawaat, waan soo maray, man arda axyaa ardan meytatan weeye. Hadduu sibqa sharciya u nooleeyo, dhulkuna bannaan aan cidi lahayn tahay, cidina uma diidi karta sharcan. Laakiin waxaa markaa weliyul amri iyo maamul islaami hadduu jiro loo ogolaanayaa wixii maslaxad guud ay u xayiraan ba iyagu diidi karaan, laakiin shakhsiyaadku waxba isuma diidi karaan. Cunug dhumay oo aan anigu hayo, dadkii dhalayna ay ii yimaadaan, DNA ma ku xujayn karaa si aan u xaqiijiyo? Maya. Waxaan soo marnay hadday wiilkii sheegtaan ay gartaan, isaguna dadkaygii weeye uu kuleeyahoo garanayo, keliya ka qaadun caddaynaya damiin. Haddaad shaki yar qabto inay iyagu dhaleenoo wixii ka yimaada hadhow mas-uuliyaddiisa ay qaadayaan DNA. Laakiin waxaad kharashkaasoo dhan u geliso, dee xoolahaaba la qaatay, wiil qaadan mayside, hadhowna reerkoodii markuu weynaada uu iskaadiya, maxaa dhibkaa kugu wata? Haddii la furo gabadha iyadoo aan lala aqalgelin, ma leedahay ciddabax? Maya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha famaticuuhuna wasarixuuhuna saraaxan jamiila. Wax ciddaa male gabarayna ninkays arag haddii la furo. Aabbahay qabrigiisa astaan ama calaamad ma u samaysan karaa? Calaamaddu haddaynan dhismo ahayn, wax kor u baxsanna ahayn oo dhagax iyo wax lagu garto ay tahay, dhib ma laha. Cusmaan ibnu Madcuun qabrigiisii buu nabig alay salaam dhagaxii saara, atacarafu bihi calaa qabri akhii, aan ku gartee. Waxaan ku weydiiyey lixda beri oo shawaalka iga ma wada gudi karaa qalle iyo shawaalka? Maya. Fiiri, qadaha wuxuusan kaaga gudaynin. Horta niyadu waa mukhtalifa. Lixda shawaalkaana niyadoodu waa naafila iyo sunna, qaduhuna niyadiisu fariida weeye. Waxaa labaad qadiyadda xadiidku tilmaamay, 30-ka Ramadaan 10 bilood bay u dhigantahay, alxasanatu bicashri amhaaliha. 60 biloodna 60 beri bay u dhigan tahay oo labadii bilooda ka siyaami dahri, sanadkao dhan nin soomaal lamid tahay la yidhi. Haddiiba lix ka mida ramadaankii aadan soomin, labadii bilood weli way dhiman tahay oo naaqis wey, oo 60 beri qada aad soontood ku buuxiso. Xoolaha cidlada laga helay haddii ay sako gooyaan, sakada ma laga bixinayaa? Maya. Ninkii xoolaha lahaa ee ka maqnaana zaka laguma laha ilaahu helo. Adiguna xoolo ammaano oo dad u haysa weeyeoo meel yaalla ama xoolahaaga ku dhex jira, zaka laga bixin maayo. Xoolaha waayo adigu malihid, ninkii lahaana ma oga oo meelay jiraan ma oga. Anoon sutro haysan, anoon sutro aysan ii oolin, dadka ma iska difaaci karaa? Maya. Qofku sutradiisa qofkii ka hormarayuu iska celin karaa. Haddaadan sutro lahayn in lagu hormaro ma fiicna, laakiin xaquma lihi dadka inaad xanibto. Haddaad doonayso wax inaad iska celiso, sutro samayso, amarka sharcigaana fuli. Sheekh, sida dhaxalka loo kala xigo ma loo kala xigaa nikaaxa? Soo labadii minhaaj lama hor ordo, way noo iman doontaa masalada kitaabu nikaax, baaban dheerayn oo hal cashir keliya insha allahu tacaala kaa xige, waxba minhaajka hor ordin. Ka waran haddii anoo dukaan leh qof ii dhiibto lacag, haddana aan qof la diriro, haddana la jabsado, ma anaa la iga rabaa? Waxaan u qaatay dadkii aan la diriray baa aargoosi u jabsaday, saas miyaa macnaheedu? Qadiyadda aargoosigay u jabsadeen dembigeeda iyagaa iskale. Adoo haddaad xoolaha meeshii aad xoolahaaga ku xifdiyeysay ku xifdiday, dad baan col ahayn oo soo duuloo meesha jabsaday, waxba dan kugu raaci maayo, laakiin hal mar buu wax ku raaci. Haddaad ogeyd in lagu soo socdo oo meesha la jabsan rabo ood isaga daysay, waa dayacday, xoolahana waa lagugu leeyahay.
Mushaharkayga waxaa la ii dhigaa bangi ribo ku shaqeeya, mana awoodo inaan dhaho lacagtayda toos ii siiya oo bangiga ha iga dhigina, maxaan yeelaa? Maba awoodaad tidhi, walaa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa un soo maaha. Marka la dhigaba haddaad ka qaadan karto, yayna kuwa gaadhin wakhti ay ribo dhashee, marka xagga lagaga soo shubo adiguna xagga kala bax. Arrintani waa dhici kartaayo waddamada qaarkood hay-adaha iyo dowladuhu xeerkooda waxaa ka mida qof shaqo wanaagsan oo nadiifa qabta inaan lacag kaashaba la siinin ee account keensan lagugu soo shuba la yidhaahdo. Bangi islaami oo nadiifan inaad weydaa dhici karta. Marka markii waxaa lagaa rabaa haddii aad meelaad ku xafidato ama aad uba baahan tahay aad haysato ama meelaad ku xafidaad haysa ama aad u baahan tahay, ha ku geyna ku gaarin inay ku shaqeeyaanoo ay ribo dhasho. Haddii ay ka dhacdana dee wixii ribadii fuushay la samayn jiray unbaad samayn. Waxaan ka shaqaysanaa dhul gaalo, waxaan gadno waxaa ka mid ah sonkorta gaduudan gaduudka ah iyo leebitada. Leebitada maxaa la yihahdaa? Waxay ku xihan tahay intaad ka og tahay sida loo isticmaalayo. Sonkorta guduudan meelaha qaarkood badanaa khamrigaa loo isticmaalo. Qamiirkanna waxay yidhaahdeen meelaha qaarkood oo waddankan aan joogna ka mida waxa ugu badan ee gata waa qolyada khamriga qamiiriya. Haddaad og tahay dadkan kaa gadanaya iyo alaabtana dadka aad u keenaysa suuqu inta ugu badan in waxun loo isticmaalayo, keenisteeda iyo gadisteeda midna ma banaana. Waa qisadii la dhihi jiray cinabka in laga gada miman yatakhiduhu khamran oo wasiila ila alxaraami weeye. Walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaani baa ku qaban. Haweeney ayaa ninkeedii ka soo carootay, wiil yar oo ay dhashayna way soo qaadatay. Dhexda markay marayso ayay wiilkii geed ku xidhay ayadoo ninka ku xumaynaysa. Wiilka hadduu waraabe cuno ama uu dhinto, qoftaas maxay mudan tahay? Magtii baa lagu leeyahay. Ilmaha magtiisii taa keliya ma ahane, ilmuhu hadduu yar yahay safar dheerna ay la gasho oon iyo gaajo u dhintana iyadaa magtiisa lagu leeyahay. Waayo dulmi iyo tacadi bay ula safartay biduuni idni waalidihi, khatartan ay u gelisay. Laba saddex su-aalood dheerdheer baan kusoo gabagabeynaynaa. Sheekh baashu way badatay nagada, baashu aad bay u fara badan. Qofkan afsoomaal sheeko dheer buu soo qoray oo wuxuu yidhi: ka waran haddii aan helo lacag baadi ah, kadibna aan baafiyo sanad, markaas aan waaye qofkii lahayd, haddii aan ku shaqaysto oo faa'iido badan ay dhasho, kadibna qofkii lahaa muddo 2 sano ka bacdi aan arko, muxuu xaq u leeyahay? Faa'iidada asaga miyaa leh mise anigaa leh? Faa'iidada adigaa iska leh. Xoolahana damaan iyo damaanadaaday galeen, oo xoolaha hadday wada khasaari lahaayeen xaataa isagu yimaada xoolihiisa uu kugu lahaan lahaa. Algunmu bilgurmi weeye, faa'iidadiisa waxba kuma leh. Gabar muslimad ah ayaa heshay cunug bannaanka lagu soo tuuray, kadibna way nuujisay, sidaas ayayna ku korsatay. Wiilkaas dhaxalkiisa ma leedahay haddii ay uu xoolo yeesho kadibna uu dhinto? Ayadana ma dhaxli kartaa hadday dhimato? Ma dhaxli karaa iska dhe hadday dhimato. Masalada isagu ma dhaxli karaa iyo ma dhaxli karto masalo weeye culamada dhexdooda muran ka taagan yahay. Ilmaha laqiidka ee bannaanka laga heleen aabbiya abtir loo aqoonin, ma ciddii korisay baa iska leh? Kamaa qaala Cumaru radia allahu canhu wa ardaahu, sida asxaabu musanafaadka Cabdirasaaq iyo keyrkood ay ka soo guriyeen Ibn Abi Shayba. Ibnulqayimna Tahdiibu Sunan Abi Daawuud uu aada ugu difaacayo riwaayo sanadkeeda dacfi ku jiro min xadiidi Waathilata bn Alasqac laga warinayo markuu ka hadlayo uu aada u difaacayo. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi siday u badan yihiin taa wax laguma dhaxlee, baytulmaalkaa iska leh. Haddii baytulmaal jiray, hadduuna jirinna iyadaa xoolihii dhaxaloo dad ugu xigtoo qaadan. Qof ayaan badeeco Dubay ugu dirsaday, Alaabtii ayuu ii soo gaday, kadibna wuxuu u soo dhiibay ajansi. Qofkii markuu yimid wuxuu igu wareejiyey rasiidyadii alaabta uu ii soo gaday, waana ka qortay. Alaabtii markay timid ayaan wax ka waayey. Shirkaddii alaabta soo rartay waxay i tuseen inta aan leeyahay, kadibna waxaan ka waayey oo shirkaddii ayaa wax ka maqan yihiin, waxayna leeyihiin waxaa laga yaabaa alaabtan inaan xafiiskeenna la keenin ee ka raadsada meeshii aad ka soo gadateen. Meeshii laga soo gadayna alaabtii waa laga soo qaaday ee yaa lagu leeyahay alaabtaas. Keliya ninkii alaabta soo raray iyo shirkaddii bay ka dhaxaysaa. Isagu caddayn hadduu keeno alaabtaa inuu u dhiibayna dee iyagaa laga rabaa. Hadduu caddayn keeni waaye uu dhiibay iyaguna inkiraanna, isagaa xoolihii gacantiisa ugu dambaysoo laga rabaa, oo waa inuu caddayn keenaa xoolihii inuu wareejiyey. Wixii intaa faahfaahsan waa qadiyad laba qof ishayaane, labada xujo markii laydin dhegaystuunbaa si gaara laydin kala xukumi karaa. Qofkan laba su-aalood baan qabaa. Haddii haweeney ay dhasho caruur badan, laakiin uu ku jiro caruurtaas mid ay iyada dhashay laakiin uusan dhalin ninka ilmahaas oo iyadana ay og tahay, waxaan ula jeedaa waxay ku dhashay gogoldhaaf, kadibna wuu geeriyooday ninkeedii, canugaas ilmaha dhaxalka ma la leeyahay? Maya. Nabigu alay slam arrinta aad buu uga digayo, qof ilaahay rumaysan reernimaan ahayn yaynan ku dhex darin. Ma u sheegaysaa ilmaheeda kale inuusan la dhalanin? Waa waajib diineed inay u sheegto inuusan la dhalinoo hooyo keliya la wadaago. Maxaase la gudboon haweenaydaas falkaas ka dhacay? Haddina wixii caddaysaa la gudboon, maadaama xuquuq iyo dad walaaltinimadooda iyo miiraas iyo nasab iyo abtir ka dhalanayo, hadhowna axkaam sharci oo badan ay ku tacalluqayso, inay sheegtahay waa waajib. Haddaan waxba dhalanin isqarso, ilaahayna dembidhaaf weydiisaan dhihi lahayn. Haddii ilmo aan dariiq ka helo oo aan barbaariyo, ma dhihi karaa wuxuu dhaxalka la wadaagayaa ilmahayga? Maya, dhaxal lama wadaagi karo. Dhaxalku sifa sharciga lagu helaa, nuujinta iyo barbaarintu dhaxal laguma yeesho. Mise waajib ayay ku tahay ilmahayga in wax ka siiyaan dhaxalka? Dhaxalka waajib guud ahaan kuma aha, laakiin sibaa xoolaha in wax laga siiya laga yaabaa inuu xaq u yeesho uu noqdo. Waidaa xadara alqismata ululqurbaa walyataamaa waalmasaakiinu farsuquuhu minhu, war waxuun siiyo masaakiinta meesha timid, ishoodu yayna idinku dhicine iska sii jeediyadaas inuu soo galuun baa laga yaabaa. Nin ayaa wiilashiisii geel dhaceen, kadib ergo ayaa laga soo loogu yimid, deetana wuxuu yidhi shuqul kuma lihi, nimankaasi waa aabbe, nimankaasi waa aabbihiiye. Calaa kulli xaal ninkoo sharcan haddaad rabtaan laba weji weeye. Hadday dadku qaangaar mukallafiina yihiin, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wey, qof walba mas-uuliyaddiisa wuxuu sameeyey isagaa iska leh. Haddii laakiin mid baa waajib ku ah labaad, haddii uu kaalin ka geysan karo inuu dadka muslimkaa xoolahooda qaraabadiisa dulmi ay ku dhaceen uga soo celiyaay, watacaawanuu cala albiri waataqwa weeyo, muslimka in loo gargaaro, unsur akhaaka daaliman bay noqonayaan oo madluumano madluumiin weeye, inuu gargaaro waajib guud ay ku leeyihin weeye. Salaamu calaykum buu yidhi. Hadda ka hore waxaan ahaa mooryaan geela dhacda, haddana waan iska daayey, maxaa ila gudboon? Waa la yaqaanaa, waa kula gudboon, waa laguu yaqaanaa. Waxay dhaheen waa laguu sheegi sooma lagaa qarin maayo. Kow, towbadu waa kugu waajib. Laba, xoolihii aad dhacday wixii aad garanayso qadarkoodiiyo dadkaad ka dhacday Inaad dan dhowdaa lagugu leeyahay. Qadarkaad dhacday iyo dadkaad ka dhacday waxaad garanayso dandhow baa lagugu leeyahay. Waxaad garanaysa laakiin dadkii aadan garanayninna xoolihii inaad bixisood u sadaqaysaa lagugu leeyahay. Hadday soo baxaanna maalinu aad dan dhowdo, waa nin xoolo dhacay baad ahayde. Warshad xoolaha qasha ayaa waxay wax ka ku gowracaan mindi magaca Allah ku qoran yahay. Ma la cuni karaa xoolahaas magaca Allahse ihaano miyay ku noqonaysaa? Horta mindida dhiiggu marayo magacii ilaahay oo dhiig la marinaya soomaha cinda jamhuur ahlicilm waa nijaas bay dhaheen, inta kalena min al awsaakhi inuu yahay bay qireen. Mindidaa ku qoran yahay bisin alle iyo halkaa warshadda korkeeda meeshuu marayuu ku qoran yahay iyo cajalad baa shidanoo bismillaahi leh iyo bisin ku xalaaleeya ma noqoto. Markii la gowracayo bisinka u qabtaa la yidhi, bisinku qof ahal u ah inuu qabtuu ku asaxaa. Cajaladu horta sideedaba muslim mise kristan sideedaba? Hadduu qof wathani ah bismillaahi dhaho xooluu xalaal ma noqdaan. Qof wathani ah ama qof murtada hadduu bismillaahi dhahaa ma qabtaan. Adigu mindidan iyo cajaladda xukmulmuslim iyo kitaabi baad siisay, ilan iyadaa bismillaahi tiriye. War waxaa bisin ma noqdaane, waxaad miskiinnimada intaa iska daysaan xalaasha noota rasmiga raadsada. Kolba qolan waxaan u malaynayaa galbeedka iyo meelahaas inayna ka dheerayn. Sheekh kambani aan dhowr sano u shaqaynayey lacag ay dhowrkaa sano darteed ii siiyeen ma qaadan karaa? Yacni waa waxa la dhaho sanwis. Hadday ku siiyaan lacagta ay ku siiyaan, hadday tahay hadiyada ay kuu garteen ama waxay shaqaalahooda siiyaan ama xeer shaqahooda ku jirtay, way bannaan tahay, dhibaato ma laha. Laakiin hadday tahay dee lacag uu nimankii shaqaalaha ahaa iyo wax lagugu laaluushayo waxyaabaha qaarkood qarinaya ay ku lamaan tahay, inaadan qaadan karin baan filayaa. Gabadh aan soo korsaday ma guursan karaa? Haa, haddii aad soo korsatay oo baabu ridaac iyo waxba idin dhex marin, taxriimkana uusan musaahare iyo nasab midna ku imanin, dee waad guursan kartaa, maxaa diidaya? Xaaskayga haddii aan hal dalaaq ku furo oo aan 5 sano kala maqnaano ma ku laaban karaa? Haa, laakiin meher cusub baad samaynaysaan, caqdi cusub oo wilaayadeedii aad raadsan weeye, kadibna meher cusub oo baad siin oon kii hore ahayn, laba dalqadoodna waad isku qabaysaanoo miduu hore idinka tagtay. Dhaxalka walaalaha ma la kala qaadaa sida laba bahood? Masalada waan ka soo hadalnay soo maha, kii isku bahda ahaa inay iskala xigaan waan ka soo hadalnay masalada, kitaabkaa waan ku soo marnay. Waa labada su'aaleeda warqada ugu dambaysa, idinkoo raalli ah. Janaabo ayaa igu dhacday, biyahana waan ka baqay, haddaan booraysanayo qaabkeen u booraystaa? Haddaan booraysto salaadda ma soo celinayaa? Inaan qubaysto miyaa layga rabaa? Waa 3 su'aalood. Seed u booraysanaysaa? Wax ciid labaad raadinoo labadan cumaacumood iyo wejigaad marin kaad rabto horraysii, calaacalihiiyo dhabarkani isku xoq haddaad rabto. Kitaabu tayamum baan kaga soo hadalnay. Salaadda ma soo celinayaa? Maya. Biyihii haddaad ka baqdo oo cudurdaar leedahay salaaddaa soo celin maysid. Qabays ma layga rabaa? Haa, marka ugu horaysay biyo inaad ku qabaysato kuu suura gasho, xadiidka Abidar baad mariyo, falyattaqi illaaha walyumisa bishratahu, jirkiisa biyaha ha mariyaad noqon. Wuxuu yidhi waxaad horay u sheegtay wadaadow in dhiciska 120 beri dhaafin ama ka yar la soo ridi karo. Arrintaas fasiraad Asintaa fasiraado buuq baa ku yimid sida inay albaab qiil u furto hablo badan si qaldan ama fudud u qaataan. Marka waxaad noo mar kale noo iftiimisaa masaladaas soo maaha. Masaladaa waxaa idhi laba shardi bay ku bannaan tahay cinda jamcin kabiirin min alfuqahaa, masale cusubna maaha. Kow waa labadii isqabay inay raalli isaga yihiin. Annagu ilmo xaaraanah iyo qof wuxuu raba samaynaya kama hadlayno. Waxaan ka hadlayna waa qof xuduud shariice iyo diini ay xirta wey. Ilmahani kow waa inuusan xaddii naf lagu afuufi lahaayee naf la goynaya gaarin. Shardiga labaadi waa inay xaq labada isqaba ka dhaxeeya weeye, labadaba raalli ka noqdaan. Culimmada qaybo ka mida waxay ku dareen waa inay jirto sabab muctabaroo maslaxo la taaban karoo falkan loo samaynayo. Laakiin intaan arkay fuqahada badankood shardigaas kalama xiraan. Labadaa haddii la helo mutuunta mukhtasaraadka fiqhigaah bay ku wada qoran tahay. Mukhtasaraadka fiqiga ee raggii hore mutaqadimiinta lahayn in badan oo ka mid ay ku qoran tahay. Hadday dadku haddaba u baahdaan labadaas shardi bay fuqaha badan ku xireen bannaanaanshaheeda. Intaas ahayd waxaan idhi dad baa si xun u qaadanaya. Dadka inta haddaba sooma ogidiin isbitaalladii ilmaha la tuuraya inay dhakhaatiirtii ka dacwoonayaan, gaar ahaan ilmaha sharci darrada ee dariiqa iyo suuqa madow ku yimid, isbitaalladana lala taagan yahay la daadinaya, dhakhaatiirtii cabaad inuu ka dhammaayo sooma ogidiin. Taasi waa wax iska taaganoo qofka iyo alla kacabsigii wey. Laakiin waxaan ka hadlayaa laba is-og oo ilmahan wada dhalay oo ilmahan biyahoodii wada yahay oo iyagu dantooda raalli u arkay. Sababo badan baa keeni karoo sharcan muctabara. Hooyada xanuunkeedaa keeni kara, hooyada way xanuunsan kartaa. Qaacido sharci oo waxaa jira Soomaalida maamaheeda masaladan waafaqsan, waxay dhaheen midho gunti ku jira ku geed saaran looma daadiyo. Midhaha guntiga ku jira waa hooyadan caafimaadkeeda iyo nolosheeda, ka geed saaranna waa ilmahan wuxuu noqon doonay inuu dhalan doonay inuu dhiman doonaa war loo haynin. Saa darteed irtikaabu akhafi dararayn way noqotaa hooyada si loo badbaadiye caafimaadkeeda iyo nolosheeda in la yidhaahda ilmahan ha la tuuro way keeni kartaa. Fuqahada qaarna waxyaabo kale bay ku dareen oo hadda haddaan taabto waxaad sheegayseen baan ka yaab inaad tiraa haddana wax qiil kalu wadaadkii bixiye tii horeaba la qaatee mid ka daran buu ku daray inay dhahaan. Masaa'ilka fiqiga iyo cilmigaana mararka qaarkood markay mafsado ka badan ka dhalanayso ka aamuskay kaga fiican tahay. Oo nabigu Mucaad markuu xadiidka u sheegay waa kii ku yidhi laa tukhbir innaasa fayattakilu, way tala saaranayaane ha u sheegin. Marka cilmiga qaar ka mida fii zaman mucayan waa la qarin karaaye, qaybaha kale kuwa la qarinayaan isaga dari oo hadda sii gudageli maayo, sheegi maayo. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu ku jirnay kitaabu alfaraa'id iyo dhaxalka iyo sida loo kala leeyahay. Waxaanan soo sheegnay dadka dhaxal kale inay laba qaybood yihiin: qayb la yidhahdo asxaabu alfuruud oo qadar go-an leh, iyo qayb casabaad la yidhaahdo oon iyagu wax go-an iyo qadar go-an aan lahayn sida badan, oo hadba intii u soo harta ama dad la qaybsada ama keligood qaata. Halka wuxuu casharkanu ka bilaabanayaa marka uu yihi faslun ay fi lfuruudi almuqadara, dadka waxa go-an sharcigu u jaangooyey ee wax go-an oo qadaran qaadanaya. Haddaba dadkii waxa go-an ee qadaran qaadanayey ba waxaa halkan insha allahu tacaala uu ku sheegi doonaa inta ugu muhiimsan ama ay nusuusta kitaabka iyo sunnadu sheegeen. Wuxuu yidhi walfuruudu waxyaabaha qadaran almadkuuratu la sheegay fii kitaabillaahi tacaala, kitaabka qur-aanka lagu sheegay, sittatun lix weeye, waana lixdaasoo gadaal wax siyaado oo toddobaad kagama soo darmanin.
Annisfu dad nus qaata xoolaha meydkii ka dhintay nuskood xaqu leh. Waarubucu dad afar meelood meel xaqu leh. Wathumunu dad thumun iyo siddeed meelood meel xaqu leh. Wathuluthaani dad saddex meelood laba xaqu leh. Wathuluthu dad saddex meelood meel xaqu leh. Iyo wasudusu dad lix meelood meel leh. Lixdaas bay dadku qadarka go'an lihi wax ku dhaxlaan. Waxaynan isugu jiraan dad xaalado kala duwan yeesha oo marna intan yeesha, mar hadday xaaladdu sidaa tahay iyo hadba dadka jooga ku xiran, iyo dad meeshooda aan dhaafin iyagu oo halkoodaa wixii loo qadaray uun goortay wax go'an yeeshaan intoodaa un qaata. Haddaba dadku markay xoolaha dhaxlayaan waxaa ka horeeya in saddex arrimood marka hore meel la saaro intaan dhaxalka la gaarin. Qofku hadduu dhinto oo xoolo ka tago, saddex arrimood baa ugu horeeya. Marka u horeysa aaskiisa iyo qabanqaabada aaskiisa kharashka ku baxay baa marka koowaad ee ugu horeysa laga bixinayaa. Haddaba xoolihii markii kharashka aaska, hadday qabrigu lacag yahay, hadduu dhaqitaanku lacag yahay, haddii gaadiidka lagu qaadaya lacag yahay, wixii kharash ah ee ku baxaya aaskiisa baa marka koowaad la goynayaa. Xoolaha inta soo hartay marka labaad waxaa laga bixinayaa deymaha lagu leeyahay. Wixii dayna ay dad ku lahaayeen baa marka labaad la bixinayaa. Marka saddexaad, xoolihii haddii uu qofkii dardaarmay oo waxyaabo wasiya dardaaran sida fasalka dambe inoogu iman doonta uu sameeyey, baa intii uu dardaarmay ama oggolaanshaha dadka dhaxalka leh ha ku xirnaato, amaba inta isagu xaqa uu ku leeyahay oo thuludka saddex meelood meel uu dardaarmay ha noqotee, qaybta saddexaad ee la bixinaya waa dardaarankii wixii uu xaq u yeeshay meydku in la bixiyo, oo faahfaahintiisu insha allahu tacaala inoo iman doonto. Intaa wixii ka dambeeya baa sida loo dhaxlayaayo qofkii nusle intaa baaqigaa kharashkii aaska, dayntii iyo dardaarankii marka laga reebo buu nus yeelanayaa waxa soo haray, buu waxa soo haray thuluth yeelanayaa, sudus yeelanayaa, rubuc iyo thumniya yeelanayaa ilaa aakhirihi. Fanisfu haddaba nisku fardu khamsatin, shan qaybood oo dadka ka mida wax u qadaranayo wax ku dhaxlaan weeye. Waxaa Ilaahay u qadaray, qur-aankana lagu sheegay shan inay wax ku dhaxlaan. Midka koowaadi albintu, gabadh uu meydku dhalay weeye. Halka carruurtuu dhalay ka hadlahayana, fa in kaanat waaxidatan, hadday hal gabara keliya meydku uu ka tegey, falaha nisf. Haddaba gabadh meyd ka tegey saddex xaala mid bay yeelataa: inay noqoto lidakari mithlu xadi lunhayayni, oo wiil walaalkeeda joogo. Taasi waa dhaxalka wiilkiiba laba gabdhood buu dhigmaayo, hadda inta wiil iyo gabdhood ay yihiin baa saa loo xisaabi. Xaaladda labaaday yeelato waa inay laba gabdhood iyo ka badan yihiinoo thuluthayn bay thulusaan bay tagtaa. Xaaladda saddexaad waa hal gabadhoo keli uu ka tegay meydku wuxuu isagu dhalay, ama carruuru awowyay ha jiraan ama yaanay jirin, wuxuu meydku dhalay ee ka tegay carruuraba hadday hal gabadh keliya tahay, fa in kaanat waaxidatan, hal mid gabadh keliya uu dhalay haddii ay tahay, falaha nisf, laba meelood meel bay xoolaha leedahay. Inta kale laakiin iyadoo shaqo kuma laha. Meesha baalkay ku ciyaaraya. Nisfu fardu khamsatin, midda koowaad albintu wey, gabadhii meydku uu dhalay, bisharti inay iyada keligeed waxuu dhalay ee ka tegey tahay, waxuu dhalay uu ka tegey inay iyada keligeed halkaa gabar keliya noqoto wey. Oo aayaddu tiri fain kaanat waaxidatan falaha nisfu, nus bay leedahay, laba meelood meel. Nuska soo harayaa qaadanaya de casabaad haddii la heliyo, famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar wey. Alxiqu lfaraa'ida biahliha, waxyaabaha sharcigu qoondeeye jaangooyey dadkii lahaa siiya.
Wixii ka soo hara dadkaa markay qaataanna casabada raggee ugu dhow baa iska leh. Wa bintulibni, wiilkiisu gabadhii uu dhalay. Meydku haddii aynan jirin gabaruu dhalay iyo wuxuu dhalay midna, hal gabaroo awow aabba uu u yahay buu ka tegey, iyadaa qaadanaysa oo dhaxalkii niska booskii gabadhay geli. Masaladaana masale lagu ijmaacayoo markii la yidhi awlaaddiinna iyo carruurtiinna laleeyahay, daahirka cumuumka kuwaad adu dhashay iyo kuway sii dhaleenba way soo gelayaan bay culimmadu yidhaahdeen. Waxaa kaloo u daliishadeen in saa inoo iman doonta nabigeenna ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, gabaruu meydku dhalay iyo gabaruu awow aabba u yahay hadday yimaadaan ha kala badsadaan, laakiin sidii laba gabdhoodoo uu dhalay waxay qaadan lahaayeen bay isku qaadanayaan, wayse kala badsanayaan. Saa arki doona insha allahu tacaala. Oo min alabi waalummi, aabbiyo hooyaba ay wadaagaan. Waxaa kale walukhtu, walaal oo min alabi aabba keliya ay wadaagaan. Meydku hadduu dhinto oo wuxuu dhalay iyo aabbihii iyo midna aanu ka tegin, hal gabaroo walaashii uu ka tegey, ama aabbiyo hooyay wadaagaan ama aabbo keliyay wadaagaan, intaan sheegna marka laga saaro nus bay xoolaha leedahay. Waxaana lagu fasiray culimmadu mufasiriintu ay isku raacsan yihiin markii walaalaha qur-aanku ka hadlayay laba jeer buu ka hadlay. Midna waa dadkay aabbo wadaagaan ama hooyaha u dheeraato inay wadaagaan ama yaanay wadaagin. Midna waa midkay hooye keliya wadaagaan. Walidaalika markii la yidhi in imru'un halaka laysa lahu waladun, waxba ma dhalin, walahu akhun walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak, wuxuu ka tagaa nus bay yeelanaysaa. Haddaba gabadhii walaashaydee keligeedahayd waxay gelaysaa booskii hal gabadh keliyaadoo dhalay ama hal gabarood awow tahay joogto. Halkaa waa afar, shantii afartaa waa dumar, laba faraca iyo laba xawaashi oo walaalo ah. Waxaa intaa saddexeeya wazawju, ninkii haweenta dhimatay qabay, idaa lam yakun macahu hadduuna la jirin waladun, ilma ay haweentu dhashay. Hadday qof haweenihii dhimato oo ninkeedii oo xarig iyo xilo ay soo ahaayeen uu joogo, wax carruuray dhashoy ka tagtay wiil iyo gabarhtoona aanay jirin, xoolahay ka tagtay nis buu leeyahay. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna waladun. Xaasaskiinnu wixii ay ka dhintaan ee xoolo ah nus baad leedihiin haddii aanay ilmo iyo carruur ka tegin. Ilmo ay iyadu dhashay haddayna ka tegin wey, ama adiga ha kuu dhasho ama nin kale ha u dhasho. Muhiimaddu waa ilmo uu meydkan hooyadiihii dhashay hadduunan jirin wey. Ilmahaasi ama si saxa ha ku dhasho ama si qalad ha ku dhasho, ilmihii ay dhashay haddii uu joogo wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo ama hal mid ha noqdo ama ha tiro bataan, ilmo ay dhashayba mar haddii uu joogo malihid nus. Laakiin haddii ilmo ay dhashay uu joogo nus baad leedahay. Waxaad nus lagu leedahay waxaa ka mid ah haddii ninku meherkii weli uusan bixinin, nus isagaa yeeshay ee nuskii kale bixintiisaa lagu leeyahay. Haddii haweentii dad gacantii ay ku dhimato oo mag laga qaadanayo, magta nus buu leeyahay, ilaa an yakuuna qaatilan, isaguba inuu dilay maahane qaatilku waxma dhaxla soomada soo marin. Gacantiisaba hadday u dhimato isagaa magtii laga rabaaye, magti isagu waxba kuma laha. Shantaasi waxay dhaxlaan nus bay dhaxlaan, laakiin shuruuddaasay ku dhaxlaan. Ninku wuxuu ku dhaxlaa haweenta dhimatay xaaskiisa ahayd wax ilmo oy dhashay inuusan noolayn. Waxaa lamida ilmo ay sii dhashayna inaanu noolayn. Gabadha walaasha ah aabba keliya ha noqoto ama labadaba aabbiyo hooye ha noqoto, inaan wax walaala iyo waxuu dhalay iyo aabba ka xijaaba midna aanay jirin baa shardi ah. Markay gabadhuu dhalay qaadanayso waa wax kaloo meydku dhalay oo uu ka tegay inuusan jirin wey, iyada aan ahayn oo rag iyo dumar midna ah. Tu awowgu u yahay aabbana waa sidoo kaleeto. Warubucu, rubuca afar meelood meel ahna Fardu thnayni, laba wax u qadaran weeye, waa labada isqabo, nin iyo xaaskii unbaa rubuc kala qaata. Azawju ninkaa dhaxla rubuc buu leeyahay maca alwaladi haddii ilma ay dhashay haweentii, aw waladilibni ama ilma ay ayeeye u tahay ilmaheedu sii dhaleen hadday jiraan, oo wiilkeedu sii dhalay, carruur wiilkeedu dhalay hadday joogaan ama iyadu ay dhashay, duqii niskii odaygii waa laga soo riixay oo waxaa la keenay rubuc afar meelood meel, 50% buu lahaaye, hadda 25% buu yimid. Fain kaana lahunna waladun falakum arubucu mima tarakna min bacdi wasiyatin. Rubuc afar meelood meel baad leedihiin markii wixii hore laga saaro, hadday iyadu ilma ay dhashay ama wiilasheedu ilma ay dhaleen haddii ay ka tagtay, intaasaad leedahay. Wa huwa fardu zawjati, sidoo kaleeta haweentiina wax u qadaran weeye, hal mid hadday tahay iyo wazawjaati hadday haween badan yihiinba, maca cadami alwaladi haddii aanu ilmo jirin ninkii dhalay, aw waladilibni ama wiilashiisu waxay dhaleen aynay jirin. Haddii waxa dhintay ninkii yahay oy xaaskiisii nooshaho ay dhaxlayso, haddii uusan wax caruura oo uu dhalay iyo caruur wiilashiisu waxay dhaleen uusan ka tegin, iyadu 25% ama rubculmaal bay leedahay markii saddexdii horeen sheegnay laga gooyo. Walahunna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum waladun. Haddaydan carruur lahayn afar meelood meel xoolaha iyadaa leh, ama magti ha noqoto ama maal kaloo milka odayga u lahaa ha noqote. Wathumunu sideed meelood meelna. Hadda waxaad soo martay labadii isqabay, hadday xaasku dhimato ninku ama nus buu leeyahay haddayna carruur ka tegin, ama rubuc buu leeyahay hadday carruur ka tagto. Haddiise ninku uu dhinto, haddii uu ninkii dhinto, haddii aanay carruur ka tegin, haddii aanu carruur ka tegin rubuc bay leedahay. Su-aasha dhiman waxaa weeye hadduu carruur ka tagana sideed meelood meel bay leedahay. Wathumunu fardu zawjati wazawjaati, halkii haweentahayd ama ka badan ninka uu ka tegay weeye, maca alwaladi haddii uu carruur ka tegay oo la joogaan, aw waladilibni ama wiilashiisu waxay dhaleen. Fain kaana lakum waladun falahunna athumunu mima taraktum. Halkan waxaa lagu yihi azawjatu wazawjaatu, hal mid hadday tahayna keligeed baa qaadan, hadday laba saddex afar yihiinna rubuca ama humunkaa unbay qaybsan, hadday intay leegyihiin bay ku qaybsanayaan. Fardiga afraad ama waxaan leeyahay ha afraad, wathuluthaani saddex meelood laba dadka qaatana fardu arbacatin, afar baa loo qoondeeyey oo loo qadaray. Afartan soo ururiyo afartii niska qaadan jirta ee dumarka ahayd markay keli keli yihiin, hadday laba laba iyo ka badan noqdaan saddex meelood laba ay qaadanayaan. Saddex meelood laba hadday laba gabdhoodoo keliya uu dhalay uu ka tago, hadday laba gabdhoodoo keliya awow aabbo u yahay uu ka tago, hadduu laba walaalo oo shaqiiq oo aabbihi hooyo wadaagan ka tago, hadduu laba aabbo keliya ay wadaagan ka tago, hal hal marka ay yihiin ay keligood yihiin nus bay qaadan jireen. Hadday mid labaad ama saddexaad ama afraad ku soo darmatana thuluthayn bay qaadanayaanoo waxaa la siin saddex meelood marka loo dhigo baa laba iyaga la siin. Walidaalika subxana wa taala subxana wa tacaala dumar carruurta la dhalay markuu ka sheekeynaya carruurta la idiin dardaarmay wuxuu yihi fain kunna nisaa'an fowqa thnatayni, carruurtiinu waxaad dhashay ama sulbi ha ahaadaan ama banaatul, fain kunna nisaa'an hadday haween yihiin waxaada maydku ka tegey fowqa thnatayni laba ka badan, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa tarak, wuxuu ka tegey saddex meelood labaa la siinayaa. Halkan qur-aankiiyo ma aragtaan dhaqan soomaaligii gabdhaha la dhexli jiray gablankuu noqon jiray ninku ee xoolaha adeer iyo walaalun iska dariirsan jireen, gabdhihiina meel cidlaa lagaga dhaqaaqi jiray. Xageen geeya Gabdhihii hadday laba ka badan yihiin, haddaba qur-aanka haddaad u fiirsato, mar waxaa la yidhi mid keliya hadday tahay nus bay leedahay, hadday laba ka badan yihiinna ulusayn bay leeyihiin. Labadiina culimmada jamaahiirteeda waxay yidhaahdeen labaduna inta ka badan bay la mid tahay, waayo midii hadday nus qaadatay labadii nuskii bay qaadan. Daahirka qur-aanku maya, ma ka badan bay qaadan, saasaa ka muuqata. Saddex hadday gaaraanna ulusayn, wax nus iyo ulusayn u dhaxeeyo sharcigu qadarayna ma laha. Walidaalika fowqa thnatayni laba ka badan labaduna waa lamid. Ibnu Cabaas iyo rag badan say ku fasirayaan. Albintayni laba gabdhoodoo dhalay meydku, wa bintayilibni laba gabdhoodoo wiilkiisu dhalay, halkay nus ka qaadan jireen hadday laba laba noqdaan ulusayn bay qaadanayaan. Waalukhtayni laba walaala ah qaadata ulusaanka oo min alabi waalummi ah. Waalukhtayni baa qaadata oo min alabi ah. Aabba keliya laba gabdhoodoo walaalo ood wadaagtaan ama laba gabdhoodood aabbiyo hooyo wadaagtaan iyaguna. Iyadana walaalaha markii laga hadlay waxay leeyihin fain kaanat athnatayni falahuma athuluthaani mima tarak. Laba hadday yihiin wixii uu meydku ka tegay saddex meelood labaa xoolaha la siin. Iska daa kuwuu dhalay kuwa walaalaha la ahaabaaba labo ulusayn ku qaataye, kuwuu dhalee ka xoog badnaa iyaga laba a ulusayn maxaa u diidi? Wathuluthu saddex meelood meelna fardu ithnayni, laba qolaa ku dhaxasha. Haddaba gabdhihii uu dhalay meydku ama awow aabba u ahaa ama walaalihiis aabba ama aabbihii hooye ahaa, hadday keligeed tahayna waa nus, hadday laba iyo ka badan tahayna waa hulusaan. Xaaladda soo hartay waa inay wiilal walaalahooda la joogaanoo falidakari milu xadi lunhayayni, lidakari milu xadi lunhayayni ay noqdaan. Saddexdaa xaalo unbay yeelan karaan. Wathulusu haddaba fardu ithnayni, labaa wax ku dhaxasha. Alummu hooyada idaa lam tuxjab, haddaan la xijaabin la riixin. Baabulxujbigu waa laba qaybood, xujbu xirmaanin wa xujbu nuqsaanin wax la yidhaahdo. In qofkii la yar riixo oo booskii hore laga kiciyo welina uu wax qaato way dhici kartaa. Waana taa halkan uula jeedo hooyo marnaba ma qado, abaweynku ma qadaan baa lagu yidhiye. Labada waalid iyo xujbu xirmaan maba galaba, lama qadiyo. Xujbu xirmaan waa in la qadiyaba oo la yidhahda meesha waxba kuuma yaalee, ordoo iska tag. Dadkan haddii la waayo unbaad wax heli lahayd. Alummu hooyada idaa lam tuxjab, haddaan la xijaabin. Haddaan la xijaabin waxaa looga jeedaa haddaan suduska soo socda la gaarsiinin. Oo maxaa xijaabi kara? Meydku ilmo uu dhalay hadduu joogo sulus ma qaadan karto. Ilmo uu awow aabba u yahay hadday joogaan ama mid ama laba ama ka badan, wiil ama gabarh waxay dooni ha noqdaane, iyadana ma qaadan karto sulus. Hadday walaalo laba gaadhay joogaanna ma qaadan karta sulus. Saa darteed bay Soomaalidu markay axkaamta akhrisanayaan halkan erey yarood afarey mooda bay leeyihiin hooyadu goortay suluska qaadato. Waxay dhaheen habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacadudo weyday, sulus la waylacatay, sulus bay la dhaqaaqday. Walad meydku dhalay ma jiro, waladuu sii dhalayna ma jiro, wiilashiis waxay sii dhaleen, walaalo tira lahoo laba gaadhayna ma jiraan, sulus bay markaa garabka saaratay la dhaqaaqday. Taana qur-aanka daahirkiisaa sheegayoo Ilahi subxana wa taala ilmaha markuu ka hadlaayey fain lam yakun lahu waladun wa warihahu abawaahu faliummihi thuluthu. Hooyadii hadduusan wax caruuraba ka tegin, sulbi iyo caruurtiisu waxay sii dhaleenba, labadii waalidna dhexlayaan, hooyadu sudus bay leedahay, aabbahana inta soo hadhay buu leeyahay sooma, iyo thulus bay leedahay, aabbahana inta soo hadhay buu leeyahay. Isagu markaa casabuu noqonayaayo famaa baqiya buu noqon. Wa huwa thulusku sidoo kale lilithnayni labo iyo fasaacidan wixii ka badan oo min alikhwati walaalo wiilal ah iyo walakhawaati walaalo gabdho ah Buu u sugnaaday walaalahaasoo min waladil ummi, hooyo keliya midaad wadaagteena. Walaala hooyo keliya aada wadaagteen inuu hal yahay iyo inuu ka badan yahay wey. Iyagu waa qoomka keliya ee raggooda iyo dumarkoodu dhaxalka siman yihiin. Walaalo hooyo iyagu markay qaybsanayaanna madax siman bay u qaybsadaan, rag iyo dumar dakari mithlu xadil unsayayni maaha. Waxa ay qaadanayaanna wiil iyo gabar ma kala duwana. Walaal hooye ma yahay wey. Hadday hal gabar ata hal wiil hadduu yahay, hadday wiil iyo gabar yihiin, hadday laba wiil yihiin, hadday laba gabdhood yihiin, waa isku xuquuq dhaxalka walaalkay hooyada wadaageen markuu dhinto. Marka huwa liithnayni labaa iska leh fasaacidan wixii ka badan min alikhwati wiilal walaalo ah iyo walakhawaati gabdho walaalo ah oo min waladilummi hooyadaa kuway dhashay, meydka hooyadii baa dhashay walaalo leeyihiin. Aayadda suuratu nisaa ku jirtay fain kaanuu akara min daalika, hal mid hadday ka bataan maxay leeyihiin? Fahum shurakaau, waxay shirkad ku yihiin fi thuluthi, saddex meelood meel. Walaalihii kale waxaa la yidhi ulusaa maa tarag bay gabdhuhu leeyihiin, wiilkuna waa casaboo qadar go'aama ma laha. Walaalaha soo haray maxay yihiin marka? Kuwii hooyada keliya hawey. Kuwa hooyadu marna way ka xoog badan yihiin kuwa aabbaha, marna way ka yar tabardaran yihiin. Qadarkay qaadan marka la yidhaahdo way ka yar tabardaran yihiin. Inaan meesha iyaga laba qadin karin hadday timaadana masaladii mushtaraka weeyo, hab abaana ximaaran aw xajaran ulqiya fi lyami alaysat ummunaa waaxidatan, qisadii Cumar lagu yiri labada jeerba laba kala duwan uu xukumay wey. Wasudusu lix meelood meel fardu sabcatin, toddoba wax u qadaran weye, toddoba qof baa wax ku dhaxasha suduska. Alummu kow hooyada markii la soo riixee ulu laga soo riixo sudus bay fadhiisataa, lix meelood meel bay xoolaha leedahay. Maca alwaladi carruur hadday la joogaan meydkii ka dhintay, ow waladilibni wiilashiisu waxay dhaleen baa jooga oo iyadu ayeeye aabba u tahay, aw ithnayni fasaacidan ama labiya ka badan oo min alikhwati walaalo wiilal ah oo meydku lahaa, waalakhawaati walaalo gabdho oo meydku lahaa wey. Meydka walaalihii ama wiil iyo gabadh ha noqdaan, ama laba gabdhood ha noqdaan, ama laba wiil ha noqdaan, mar hadday lababa gaaraan walaalo ah, ama shaqiiq ha noqdaan, ama liab ha noqdaan, ama lium ha noqdaan, ama ha isku dhex jiraan, marba walaal laba gaara hadday noqdaan hooyada waa la riixi. Halkan waxaa la yidhaahdaa dad waxaa jira hooyada waa lagu riixaa, iyagana waxba lama siiyo. Haddii aabbihii jooga wey, aabbihii iyo hooyadii hadday isugu yimaadaan meesha oy laba walaalihii ay joogaan, waxay dooniba ha noqdaane, horta walaalihii buu duqu soo istaajin. Markay sudus qaadato buu iyagiina dhihi baxa waryaa socda, inta soo hartay buu qaadan. Marka haddayna iyagu joogin ulus bay qaadan lahayd. Marka iyada waxay dhaheen dhaxalkeeda markii la eego darar maxdi a wey. Waxaa jira baabulfaraa'id haddaba dad lagu shaqo tagoo dad la isaga riixo iyagana la tuuro. Joogitaankooda qof buu riixaa, iyagana qofkaa kale dan u tahay oo joogitaankiisa iyagu waxba qaataan. Waa tan oo kaleeto walaalaha meydku inta meydka aabbihii joogo wili gabadhtoona dhaxalka waxba kuma laha. Hadduu wuxuu ixsaan uga garto waa gaar. Haddii maanta walaalkaa dhinta aabbahana joogo, xoolo kasta uu ka dhinta anta maaluka liabiika wey, hooyada iyo ilmo iyo carruur hadduu ka tagay iyo xaaskiisiiya maahane, adiga meesha waxba kuma yaalla. Laakiin laba haddaad gaartaan hooyadiinoo haddaydan jirin carruur kalena jirin sudus qaadan lahayd baa sudus geynaysaan. Sudus markaad geysaanna idinkana eber baa laydin diri, markaasaad ka baxaysaan. Wahuwa liljaddati, tanna waa tii qur'aanku tilmaamayo markii la yidhi waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudusu, labadii dhashay mid walba sudus buu leeyahay aabbihi hooyo, in kaana lahu waladun, hadduu carruur leeyahay. Fain lam yakun lahu waladun, carruur hadduusan lahaynna faliummihi thuluthu bay qaadan. Fain kaana lahu ikhwatun, walaala hadduu leeyahayna faliummihi sudus baa lagu soo celiyey. Aabbuhu isagu casabuu iska taagan yahayoo famaa baqiya buu taagan yahay. Qolyahan walaalahana duqdun buu ku riixaye, Hooyadu buu ku yaraariixay waxoogay waxba uma ogola. Ixsaan waa baabkiiyo fadligu. Wa huwa liljaddati ayeydaa iska leh cinda cadami alummi, hooyada marka la waayo. Hooyada marka la waayo ayeeyadaa la siiyaa, suduskiisyadaa qaadata. Masalada ayeeyadu sudus inay qaadanayso xadiid majmuucu qisas majmuucu turuqihaa xasan gaarayay leedahay, oo nabigu ayeeye inuu siiye mar Mugiirata bni Shucba laga warinayo, marna Burayda laga warinayo, marna majmuuca maraasiil oo xadiid maraasiil oo sanadkoodu sugan yahay la warinayo. Marka la isu geeyo waxaa la dhihi karaa darajatulxasan bay isla gaarayaanoo ayeeyadu sudus inay leedahay nabigay ka sugan tahay baa la dhihi karaa sala allahu alayh ali wasalam. Walibinti libni, wiilkii gabadhuu dhalay baa leh, maca binti sulbi, gabar awowhuu dhalay markay la joogto. Meydkii dhintay hal gabar buu ka tegey oo u dhalay iyo gabar uu awow aabba u yahay. Tan hoose hadday keligeed tahay nus bay qaadan lahayd, tan kore hadday laba yihiinna uluhaan bay qaadan lahaayeen. Tan kore nuskeeda u daa, ulutaynkii maxaa ka dhiman? Sudus baa ka dhiman. Waayo xoolihii lix markaad u qaybiso, nuskii saddex tii bintu sulbiga ahayd baa qaadatay, saddexdii tii suduska qaadatayna hal qori bay qaadatay. Saddexdii iyo halkii qori markii laysku dara waa imise? Afartani maxay uga dhigantaa lixdii? Saddex meelood laba soo maa? Takmilata thuluthayni saasaa loo yidhi. Wixii thulutheynka ka dhimanaa ee gabadh walaasheedoo kale hadday joogta ay soo biirin lahayd bay tan awowga u yahay aabbana soo biirin, laakiin iyadaa qaadan, tanna intanay qaadan, way kala batanayaan, labada way wada dhexlayaan. Dadkii dhaxal la lahaa si laba gabdhoodoo meydku dhalay bay u noqonayaanoo horta iyagu xoolahaasay gaar la mari. Markay isku soo hadhaanna tanna in bay leedahay nasan, tanna inta u soo hartay bay qaadan oo suduska takmilatu thulutheynka ah. Waana qisadii xadiidkii saxiixahaaye Ibni Mascuud radi allahu canhu wa ardaahu. Niman baa meyd baa dhintay, gabaruu dhalay iyo mid walaashii ah iyo miduu awow aabbuu yahay uu ka tegey. Abuu Muusa Alashcari baa loo yimid oo dhaxashii baa masaladan. Agow masalada haddii aad iska ijtihaadda waad qaldami kartaa. Wuxuu yidhi tuu dhalay nis bay leedahay, walaashiina nis bay leedahay, tuu awowga u yahayna waxa meeshuuma yaallo. Orday Ibnu Mascuud u taga wuri ugu waafaqi doonaay. Ibnu Mascuud baa loo yimid, waxaa la yidhi saasaa dhacday, Abuu Muusa saasuu xukumay, waana na soo diray, wuuna igu waafaqi doonaa buu yidhi. Haddaan waafaqa buui innii idan qad dalaltu, idan waa lumay buui, aniga diintiiba waan ka dhumay buui warkaa haddaan qaato. Tuu dhalay nus bay leedahay, ta dambana ee awowa aabbo u yahayna nus buu leeyahay, inta soo hartayna gabadha walaashiia iskale buui. Nabigaan og arkay buui goobjoog ka aha isagoo sidaa u dhexeshiiyey sala allahu alayh ali wasalam. Marka nabigaaban ogaasuu u dhexeshiiyey, haddaan war ka duwan Abuu Muuse qaato nin meel xun ka dhacay baan ahay buui. Adiga laakiin waxaan iska dhihi nabigaasaa yidhi, Imaam Shaafici baa saa qabe. Hadalka Ibnu Mascuud wuxuu cashir kugu yahay, waan ku weydiinaya Imaamu Shaafici iyo Abuu Muusa Alashcari kee fadli badnaa, keebaase cilmi badnaa? Ibnu Mascuud wuxuu ku leeyahay nabiga warkiisoon hayo haddaan warka Abuu Muuse qaato nin dhumay baan ah. Qof kastaba haddaad warkiisa qaadato warka nabigood hayso alai sla slam, Abuu Muuse iska daa warkiisa, Abubakar warkiisa haddaad qaadato oo warkii nabigood hayso ka duwan, qad dalaltu baad geli, waad baadiyowday. Markii nabigu yimaado saa darteed waxay yidhaahdeen idaa jaaa nahrullaahi batalu nahru macaqilin.
Nus baa tiri, labadaba nus nus baa.
Waan khalday marka. Tan waa nus, tanna waa sudus, takmilat thuluthayn. Gabadhuna inta soo hartay oo ulukuu soo haray bay iska qaadanaysaa. Marka halkan waxaa la yidhahdaa markii xaqo yimaado, idaa jaaa nahrullaahi batala nahru macqil, webi xagga alle laga soo daayay hadduu yimaado, waxay asalkeedu ahayd bay yidhaahdaan beeraa la waraabinayey, ninbaa biyo yar iisii daa la lahaa, intuu roob da'ay bay biyo fatahada yimaadeen oo xagga minallaahi laga soo daayoo socda.
War ninkii macqila biyahan uma baahnayn, markii biyihii rabbi yimaadeen kuwa ka kaxoo loogama baahna wey. Soomaaliduna waxay yidhahdaan haddii sheekh yimaado macallin fadhiisay sooma marba warka nabiga hadduu yidhaahdo wixii ka soo haray ee ka hor imanaya o dhan waswaasu shayaaiini wey. Saasay amadu dardaarmi jireen. Marka warkaa waxbaa kaala jira. Afar waxaa iskale wahuwa lilukhti, meydka walaashii baa iskale min alabi aabba kaliya ay wadaagaan markay macal ukhti walaal la joogto min alabi waalummi. Labada walaalaha ee midna aabba iyo hooye ah midna aabba ah waxay u dhigmaan sidii tii uu dhalay iyo tuu awowga u ahay oo kale. Tan horena labada dhinac ay wadaagaan aabba iyo hooyana nus bay qaadan, tan kalena waxay qaadan sudus, takmilatu thuluthayn ay qaadan. Marka siday labadaa isu kabeen bay labadanna isu kabayaan. Waxayna yidhahdeen culimmadu masalada waa min baabi alqiyaasi. Qiyaaskaana waxaa weeye labada gabdhoodii siday isu kabaan bay kuwana isu kabaan, maadaama axkaamtii niska iyo uluseynkaba ay wadaageen, tan takmilatu uluseynkaana qiyaasan waa inay wadaagaan. Shan, wahuwa sudusku fardulabi aabbaha iska leh maca alwaladi ilmo markuu joogo meydku dhalay, aw waladilibni ama wiilashiisu waxay dhaleen baa jooga. Meyd baa dhintay, ilmihiisii baa jooga, ama wiilashiisu ilma ay dhaleen, wiilal iyo gabdho iyo tira iyo mid iyo laba waxay dooni ha noqdaane. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudusu in kaana lahu waladun. Hadduu carruur leeyahay labadii dhashay mid walba sudus buu leeyahay. Haduusan carruur lahayn unbuu aabbuu badsan oo waxoogay ku darsan. Lix, wahuwa wa fardu ljaddi, awowga farad ugu qadaran weeye cinda cadami alabi, aabbaha marka la waayo. Waayo awowga laftiisa aabbaa lagu magacaabaa. Aabba waa la yidhahdaa sooma. Nabi Yuusuf watabactu millata aabaa'i, kor buu ka soo bilaabay sooma, Ibraahim, Isxaaq, Yacquub. Soo Yuusuf ibni Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim maaha. Tan iyo awowgii labaad baa aabba lagu magacaabay. Masaladan waxay culimadu ku ijmaacsan yihiin aabba haddii la waayo booskii waxaa soo riixan oo soo celiiriyeen awow. Sida hooye haddii la waayaba ayeeyadu ay u soo ciriiriyeen. Wa huwa sudusku fardulwaaxidi hal mid wuxuu dhexqadaran weeye oo min waladi lummi ilmahay hooyadaa dhashay ah. Meydka hooyadiibaa dhashay, waa walaal hooyo. Meydkii waa dhintay, walaalkii hooyuu ka tegey, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqde oo hal mid ah sudus buu leeyahay. Wain kaana rajulu yuurahu kalaalatan aw imra'atu walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudusu. Meyd la dhaxlaya hadduu kalaalatun yahay, kalaaladu wax dhalay oo waalid ahoo dhaxlaya iyo aabbi iyo maleh, wuxuu dhalay oo dhaxlayana maleh, tafsiirkaasay u dhowdahay. Walaal laakiin wuxuu leeyahay walaal wiila ama gabara, mid kastaba hadduu mid keligiia yahay ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdee sudus buu qaadanayaa. Gabadhii walaasha ahayd horey waxaa laguu soo yidhi falaha nisfu, nus bay leedahay. Taasi waa tii aabba ay wadaageen ama hooyaha ugu darmato ama yaana ugu darman. Tanina waa tii hooyo keliya ay wadaagaan. Waxay dhahaan biijmaaci almufasiriina, mufasiriintu aayaddan inay ikhwa lium ka hadlayso bay isku raaceen. Toddobadaas baa iyagana lix meelood meel xoolaha dhaxla. Qolo walbo shuruud bay leeyihiinoo waa inaan dad xijaabo oo iyaga ka xigaayey oo meesha ka saaraba iyaga aanay jirin. Tiibuu haddaba galay xijbigii. Xijbiga weliba uu galay halkan waa xijbu xirmaaninkii wey. Marka halkan qaarkood fasal bay ka dhigaanoo filxijbi bay yidhaahdaan. Xijbigu waa qof hebel hadduu joogo adugu waxba kuma lihid, waxaad ka mid tahay uun. Waidaa xadara alqismata ululqurbaa, waxaa laga siiya qaraabadu hadday timaada meel xoola lagu qaybinayo waxa loo taago. Taasaa waxay keentaa meel lacag lagu qaybsanayo qof hadduu soo istaago in la qadiya ma fiicna. Baasha markii la arka naftu way iska raacdaay, wuxuu dooniba ha noqdee meel wax lagu qaybsanayo qof yimid yaan la qadinin, wuxuu dooniba ha noqdee waxuun ha looga taago. Waxana maalmo way iska dhammaan, wax macna lama aha, wixii falkee samaan baa ka hadhi.
Wa tasqutu ljaddaatu, ayeeyooyinku way dhacaan, bilummi, hooye hadday joogto. Hadday hooyo joogto, ayeeyatii la dhihi jiray meeshan waxba uma yaallo, ama xagga hooyada ha ka timaado ama xagga aabba ha ka timaado. Xagga usuushaada haddii loo kaco, hooyo intay joogto wax dumarahoo kale oo ka koreeyo iman kara ma leh. Intay hooyo joogto kor usuushaadii ayeeyooyin bay noqon karaan. Dariiqay dooni ha ku yimaadaan, ama xagga hooyada ha ka yimaadaan oo hooyadeed ha noqoto, ama xagga aabbaha ha ka yimaadaan oo aabbaha hooyadii ha noqoto. Hooyo intay fadhido, wa tasqutu ljaddaatu, ayeeyooyinku way dhacayaanoo way qadayaan maca bilummi, hooyo joogitaankeeda. Walajdaadu, awowyaashiina, bilabi, aabbaha. Awow dhaxla xagga aabbaha buuba ka yimaadaaye, aabba intuu joogaa de awow meesha waxba uma yaallo. Markii aabba la waayuu meesha soo ciriiryadaaye, kii kaa sokeeye oo casabo oo wixii allaalay wuxuu arkaan hambeynaynin baaba joogee, wax ku soo gaara lama hayo wey. Wayasqutu, wuu dhacaa, waladulummi, walaalkii hooyo, maca arbacatin, afar qof mid kamida hadday joogaan, isaga meesha uu isaga bixi. Kow, alwaladu, meydkii ilmuhu dhalay hadduu joogo, wiiliya gabadh wuxuu doonay ha noqdee, mar haddii meydku ilmo ka tegey, walaal hooye waxba uma yaallo. Wixii qaraabtinimo loo gartana waa gaarkeeda. Wa waladilibni, meydka wiilaluu dhalay, wiilashiisa carruuray sii dhaleen hadduu yaallana, meydka walaalihii hooye meesha waxba uma yaallo iyagana. Walabi, aabbaha, meydka aabbihii, iyo waljaddi, awowgii. Afartaa, labadaa usuusha iyo labadaa furuucda hadday joogaan baa waxaa lagu soo ururiyaa haddii asal ama farac waarif ah joogo wax dhaxlaya, waxba isaga uma yaallo. Qaar ba waxay ku daraan asal iyo farac waa dakar ahoo waarith ah. Haddii saa la yidhaahdo, alwaladu wa waladu libni wiilal keliyay noqon. Marka waxaad leedahay farac waarithana waa inuusan jirin, asal dakarahoo waarithana waa inuusan jirin oo wax dhaxlaya. Markaasuu walaal hooyo meesha waxoogay lug la soo geli karaa. Afarta haddii la waayo, isaga waa taagan yahay, cidinama saari karto. Iyadoo laga yaabo in la saaro walaalo kale buu isagu taagnaan oo la riixi karin. Wayasqutu alakhu, walaal waa dhacaa, meesha waa ka baxaa, lilabi waalummi. Walaalkay meydka aabbiyo hooyaba wadaageen, saddex afartaa ka midaa isaga saarta.